Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, wabacd. Waa cashirkii 24aad kitaabkii siirada ahaa, Suura min Xayaati Asaxaaba. Waxaan ku jirnay saxaabigii weynaa ee Baraa binu Malik Al Ansaariy, qisadiisii qeybtiisii, Baraa binu Malik qeybtiisii saddexaad ayaan ku jirnayoo markii nimankii murtadiinta ahaa oo Musaylimatulkadaab uu wato 20,000 ahaa ay magan galeen, markii la jebiyey beertii la oran jiray Xadiiqatulmowt, beertii mowtka ama dhimashada, ayay inta galeen ayay isku xireen. Beertaasuna waa beer aada u waasacaho weyn jihooyinka dhinacyadeedu, masana derbigeedu uu dheer yahay. Markaasay albaabkay xirteen. Markay xirteen, asagii Musaylimo iyo kumankii kun oo la socday ayay waxay sameeyeen, waxay ku soo daadiyeen gamuuno, asxaabtiiba ku soo daadiyey siduu roobka u soo daatoo kale. Markaasaa waxaa tala keenay oo ra'yi xikmad ziyaadaa keenay Bara binu Maalik, oo wuxuu ku yidhi: "Waxaad yeelaysaa, igu dejiya gaashaan dusha iga saara, markaad iga saartaanna igu qaada, muxuu ahayey, waramada afkooda igu qaada. Marka tumaqdifuuni, waxaad ugu tuurtaan ila alxadiiqati, beerta igu tuura, qariiban, meel u dhow, meel u dhow oo min baabi, albaabkaan xiran meel u dhow adinku igu tuura. Fa imaa an astashhada, inaan shahiido, wa imaa an aftaxa lakum albaab, iyo in albaabka idiin fura, lamay mid noqon. Wa fii lamxi lbasar, il biriqsigeed, isla markii sidaa la yeelay, jalasa Albaraa binu Maalik, wuxuu ku fadhiistay Baraa binu Maalik calaa tursin, gaashaankii ku fadhiistay. Faqad kaana, wuxuu ahaa Baraa binu Maalik da'iilu ljismi, mid jirkiisa uu daciif yahay buu ahaa, naxiilahu, oo caato ah, aada u caato, hilib aan ahayn. Wa rafacatu, waxaa kor yeeshay casharaatu rimaaxi, tobanaan waramaha kor yeeshay. Fa alqatu, waxay ku tuureen fii xadiiqati lmowti, beertii dhimashadii ku tuureen, ku dhex tuureen, bayna alaalaafi almu'allafati, kumankii kunoo lasoo aruurshay ay ku dhex tuureen, oo min jundi Musaylama, Musaylama ciidankiisii bay bartankaga meeshii albaabku dhow ku tuureen. Fa nasala, wuu degay Bara calayhim, gaaladii korkee, murtadiintii, nazuula saaciqati, biriq oo kale degideedu ku dega. Wamaa zaala, kama uusan zuulin Bara binu Maalik yujaaliduhum, inuu laynayo oo la dagaalayo oo isdifaacayo, amaama baabi alxadiiqati, albaabka iridkiisa ayuu wuxuu joogay bluulaay. Wa yacmilu fii riqaa'ihim asayfa, wuxuu kaga shaqeeyey qoortoodii, wuxuu kaga jaray seef yuu kaga jaray, xataa qatala casharatan minhum, ilaa uu 10 ka dilo meesha albaabka agtiisuu 10 ku dilo. Wa fataxa albaab, albaabkiina waa fura, albaabkiina waa fura, ilaa 10na waa dilay, albaabkiina muslimiinta u furay. Wa bihi, asagoo ku taalo bidcun wa hamaanuuna jiraacatan, 80 iyo xoogaa oo jaraaxa asagoo ku taalo, oo min bayna ramyati sahmin, gamuur lagu ganay, iyo wa darbatu sayfin, iyo seef lagu garaacay, ayadoo isugu jirta oo waxba aysoo kaba yeelin 20,000-kaa. Fatadafaqa, waxaa ku burqaday oo ku daatay almuslimuuna, muslimiintii, calaa xadiiqati lmowti ku daatay. Mar haddii albaabkii la furay, waxay ku burqadeen sidii biyo oo kale, beertiiba ee galeen xadiiqatulmowt. Min xiidaanihaa, yacni derbigeedii bay ka hoobteen, iyo wa abwaabiha, albaabkeedii. Wa acmaluu asayf, waxay la ku laayeen oo ku canfaleen, ku baabi'een seef, fii riqaabilmurtadiina, Murtadiinta qoortoodii, qoortii seef kaga wada jareen. Murtadiintii allaa idiina magan gashay bijudraanihaa, derbiga magan gashay, qoortii ka wada jaray. Xataa qataluu minhum, ilaa ay ka dilaan, qariiban min 20,000, 20,000 wax u dhow. Wa wasaluu, waxay gaareen markii dambe say u leynahayeen ilaa Musaylamata, Musaylamay gaareen. Fa ardowhu, dhulka dhigeen. Fa ardowhu, way halaageen, dhulkay dhigeen ninka la Musaylama, sariican xalay mid dhintay. Xumila Albaraa binu Maalik baa la soo xambaaray ilaa raxli, gogoshiisii iyo rarkiisii meeshuu yaalaa loo soo xambaaray, liyudaawaa fiihi, in lagu daaweeyo, in lagu daaweeyo. Ninka 80 seef iyo isugu jirta gama ku dhacay. Wa aqaama calayhi Khaalid bin Waliid, wuxuu u nagaaday Khaalid bin Waliid oo hogaamiyihii ahaa ciidanka ayaa u nagaaday shahran, hal bilu meesha joogay. Wuxuu u joogayna yucaalijuhu min jaraaxi, inuu muxuu ahaay ka daaweeyo dhaawacyada, xataa adina Allaahu lahu bishifaa, ilaa Ilaahay xagga looga idmo Bara binu Maalik inuu raysto, caafimaad helo. Wa kataba, Ilaahay uu u qoray, uu ku qoray oo uu qadaray lijundi lmuslimiina, ciidanka muslimiintiina, muslimiinta ahaana, calaa yaday anasr. Rabbina sabab wuxuu kaga dhigay Bara binu Maalik muslimiinta gargaarkii Ilaahay kaga dhigay gacantiisa iyo fakarkuu keenay. Dalla Bara binu Maalik, wuxuu ahaaday Bara binu Maalik al Ansaariyu yatawqu, inuu u hiloobahayo ila shahaadati, shahaado, inuu shahiido markasta jecla, allatii faatatu, ka tagtay yowma Xudayfa, yowma xadiiqatu lmowti, maalinka uslahaa waa shahiidaysaa, ma ahaanin, waaba raysta. Marka wuxuu ahaaday Bara binu Maalik mid aada ugu hilooba shahiido, inuu shahiido oo shahaado helo, taasoo maalinkii xadiiqatulmowti uusan ansixin oo ma uusan dhiman. Wadafiqa, wuxuu bilaabay yakhuudu lmacaarika, inuu muxuu ahaye bukhuurto dagaaladii, waaxidatan bacda ukhraa, midba midda ka dambaysa dagaalkeedu inuu bukhuuranayo oo uu galahayo, shawqan, asagoo u hiloobay oo aada u jecel ilaa taxqiiqi amniyatihi, yacni hididiilihiisa inay mar un sugnaato, taasoo alkubraa weyn, inuu mar helo hididiilahiisa iyo wuxuu doonayay, iyo waxaniinan, asagoo u hilooway ilaa lixaaqi binabiyi lkariim, inuu nebigiisa Maxamed caleyhi salaatu u haleelo, uu shahiido ayuu mar kasta jeclaa. Xataa kaana, intuu ka aaday yooma fatxi Tustur, maalinkii la furtay magaaladii la oran jiray Tustur, intii laga gaaro Tustur, yacni waxa weeye waa meel oo aada muxuu ahay magaalo oo min bilaadi Faris, Faris nimanka la yidhaahdo, Madiine magaceeda ku taala Faris wey. Faqad taxasana alfursu, Furus waxay muxuu ahaye ku gambadeen fii ixda alqalaaci, qalciyooyinkii mid ka mida, almumaradati, oo sisibka ahaa, mutuleelka oo sisinta ah oo kale ah, oo cagtu qabanayn oon lagu istaagi karin, waa mutuleel waaye sidiisoo kale oo mumarad wey, meel waxa weeye sididab ah wey. Faxaasarahum lmuslimuuna, muslimiintiibaa koobaabtay gaaladii Tustur joogtay, Furus baa muslimiinta koobaabeen. Waaxaduu bihim ixaadata siwaari bilmicsam, waxay koobaabeen sida jijimuhu u koobaabaan cududa oo kale. Jijimaha waxa le waa dumarku cududa ku xirtaan oo kale, si cududa u koobaabaan oo loogu xiro iyo muslimiintii nimankii Furus oo Tustur joogay muslimiintii xeray ku gooyey. Falamaa daala alxisaaru, xisaarkii muslimiinta gaalada ku markuu dheeraaday, washtadda albalaau cala alfurus, Furusna uu dhibkii ku siyaadiyey, halaagii iyo balaayadii, jacaluu, waxay yeeleen gaaladii Furus, yudalluuna min fowqa aswaari alqalca, inay kasoo laalaadinahayaan muxuu ahaayey calqadii, inay kasoo wax meel kasoo laadinayaan salaasila min xadiidi, bir xadiid ah ayay soo laalaadiyeen.
Waxay soo laalaadiyeen, muxuu ahaye, dhufayskii wax ka soo laalaadiyeen bahal, muxuu ahay, biro ah oo salaasil ah oo silsilala ah oo xadiid ah, taasoo culliqas lagu xiray bihaa ayada kalaaliimun, biro soo godgodan kuwa hilbahaya la suraa ay ku xiran tahay, oo min fulaadi xumiyat ah binnaari. Waa fulaad, min fuulaadi weeye, waa birlab weeye, xumiya la kululeeye oo binaari lagu kululeeyey. Silsilada intu waxay ka soo laalaadsheen xeradii, silsiladaas waxaa ku xiran bila af saa u soo godgodan, waana bir aan jabinoo birlab ah, waana holcaysa oo dabba lagu kululeeyey, xataa qadad intay ka ahaato ashadda tawahujan, yacni mid holac midda u daran intay ka ahaato birtaas, min aljamri, yacni kulayl iyo muxuu ahaye waxaa dabka u shideen. Fa kaanad waxay ahayd tanshabu, inay muxuu ahay tiimbanayso fii ajsaami, tanshabu fii ajsaami almuslimiina, nimanka muslimiinta, yacni waa ku dhegaysaa, tanshabu way ku dhegaysaa, fii ajsaadi lmuslim, muslimiinta jirkoodii ayay ku dhegaysaa. Wa taclaqu bihaa, dhab bay leedahay. Fa yarfacuunaha, markay ku dhegtay ku jiidanayaan, muslimiintay ku jiidayaan gaaladii, imaa mowta wa imaa calaa washakil mowti. Markay birtaa ku dhegto dabkaasaa u soo godan, ama ninka saxaabiga waa dhiman ama dhimashuu dhowaanaya. Fa caliqa kalaabun minha, waxay ku dhigtay qabsatay mid saa u soo godanoo birihii gogodnaa ah, bianas binu Maalik bay dhabtiri, Anas binu Maalik akh Bara binu Maalik, Bara binu Maalik la dhashay. Famaa in ra'aahu, maba uusan arag Albaraa ninka la yidhaahdo, muusan arag Anas birtii ku dhigan tahay, xataa wathaba intuu ku boodo calaa jidaari xisin, dhufayska birtiisa hor kor ku boodo, wax fududna weeye. Wa amsaka bisilsilati, silsiladii holcaysay oo birta ayuu ku dhegay, allatii taxmilu akhaahu, oo kor u jiidanaysa walaalkiis Anas binu Maalik. Wa jacala, wuxuu bilaabay, yucaaliju kullaaba liyukhrijahu min jasadi, inuu ka fufujinayo birtii gogodneed si uga bixiyo jirkiisa ga sii siibo Anas. Fa akhadat yadahu, gacantiisii waxaa qabsatay birta gacantii Bara bin Maalik qabsatay, taxriqu xaal ay gubanayso oo wa tadkhunu ay qiiqayso, gacantiibaa gubatay waana qiiqaysa, ma kala jecla. Falam yaabahu, uma aaba yeelin lahaa ayada, xataa intii anqada uu badbaadiyo akhaa walaalkiis, inta ku boodu ka furfuray gacantiisii holcaysa. Wa habada ila al ardi, wuxuu u soo hoobtay ardadii, bacda an qadad yadahu, markay gacantiisii noqotay cidaama, lafay noqotay, lafa kali, laysa calayhaa laxm, wax hilibana laguma arko. Yacni wuxuu sameeyey wax bini aadan sameeyey waxyaalaha uga cajiibka badan. Birtii gaaladu soo laalaadisay ayuu qabsatay Anas binu Maalik walaalkiis, ayuu intuu ku haadu dhab yiri, waa bir holcaysa oo dabka ah, intuu ku dhow ka fufujiyey Anas binu Maalik gacantiisiina wax hiliba kuma dharin, ayadoo lafay soo hartay. Wa fii haadihi almacrika, dagaalkaas oo kaasa, dacal Baraa binu Maalik, Baraa binu Maalik wuxuu bariyey al Ansaariyu Allah, Ilaahay buu bariyey, an yarsuqahu shahaada, inuu Ilaahay ku irsaaqo shahaado oo uu shahiido. Dagaalkaa asaga ah oo Tustur lagu galay oo gaaladii Furus lala dagaalamahayay, ayuu markii arrintan dhacday ayuu Ilaahay wuxuu weydiistay inuu shahiiduu weydiistay oo Ilaahay ku irsaaqo shahaado ku irsaaqo. Wa fii haadihi almacrika, dagaalkaas oo kaasa, dacaa Baraa binu Maalik al Ansaariyu, wuxuu tuugo baryay Allah Ilaahay an yarsuqahu, inuu ku irsaaqo ashahaadata, shahaado. Fa ajaaba Allaahu ducaahu, Ilaahay wuu ajiibay ducadiisii inuu shahiido, Ilaahay ducadii waa ka aqbala. Xaytu waqti makaan qara uu dhacay sariican xaali mid dhintay, shahiidan oo shahiid ah, muqtabidan asagoo muxuu ahaye kamanaya Oo doonhaya ama u hilowsan ama kamanaya biliqaa'i illaahi, asagoo Ilaahay kulankiisa kamanhaya. Nadarallahu, Ilaahay ha nuuriyo, wajhu, wejigiisa Bara binu Maalik, filjannati, jannada dhexdeed. Wa aqara, ha qaboojiyo, caynu, ishiisa, bisaxbati nabiyihi, nebigiisa saaxiibnimadiisa Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay ha nuuro, ha iftiimiyo wejiga Bara binu Maalik jannada dhexdeeda. Ilaahay ha qaboojiyo ishiisa la saaxiibidda nebigiisa Maxamed uu la saaxiibo. Wa radia Allaahu, Ilaahay ha ka raali noqdo, canhu asaga, wa ardaahu, Allah ka raali noqdo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.